Magaca Galmudug anaa bixiyey horta, hambalyo.
Dabaaldegan aad u jeedaa ma ahan tii Julaay 1-deedii ama 26-kii Juun ee xorriyadda Soomaaliya ama toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waa Agost 14, aas-aaskii Galmudug, 14 sano jirsatay.
Muuqaaladaa soo daawatay waa dhacdooyinkii ka dhacay xalfadii xalay ay qabsadeen reer Galmudug. Ani waxaan leeyahay hambalyo, adina hambalyo soo dheh, muuqaalkan like noo saar. Waxaan kula wadaagayaa dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey xalfadii xalay 14aad ee ay qabsadeen reer Galmudug. Ninkan waa Daahir Calasow, ila dhegeysa muxuu leeyahay.
Magaca Galmudug anaa bixiyey horta, hambalyo. Cabdullaahi Jaamac ka weyno dhahay Gariisteeda loo baxa anaa keena magaca Gal iyo Mudug, Galmudug anaa sameeyey. Heestii ugu horreysay Galmudug loo qaadana anaa sameeyey, laxanka eryadaba. Gacaloy, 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 waa bishaaro, bishaaradu waa Galmudug geyiga horumarkiisa.
Daahir Calasow wuxuu taagan yahay aniga ayaa aas-aasay Galmudug, heysta u horreysana aniga ayaa u qoray ayuu taagan yahay. Horta marka runta laga hadlo, Daahir waa legend kasoo jeedo yacni halka ama gobolkaas kasoo jeedo. Reer Galmudug xalay waxaad noqoteen tusaale, waxaad noqoteen in la inku daydo, waxaad noqoteen maamul goboleedkii ugu saameynta badnaa marka runta laga hadlo. Xalfadiina saa u qabsateen, sidaa usoo qabanqaabiseen, sida aad dal iyo dibadba yacni xalfadaas yacni uga xagar baxdeen, yacni xalfadaas sida aad uga xagar baxdeen waxay noqotay xalfad tusaale u noqotay maamul goboleedyada kale ama dadka kale. Soomaalida kale markay dabaaldegayaan waa hal magaalo waxa noocaas ah waay, laakiin idinka meel kasta ka dabaaldegteen. Muuqaaladan fiiri, waa Xamar, waa Nairobi, everywhere. Dadka dhanna waxay leeyihiin hambalyo reer Galmudug. Hadda wiilkan wuxuu leeyahay, ila dhegeysa bal.
Abti, runta baa isku sheegnaa. Runta haddaan isku sheegayno, ciddan oo reer Galmuduga ani kabtooda ima gasho, reer Galmudug ani kabtooda ima gasho, because waxaa ku fahansiinaa maamulada kale iyo dadka kale fanaanka iyo lacagaa la siiyaa, waxaa lacag lagu siiyaa inay usoo heesaan. Laakiin reer Galmudug fanaankii ah wuxuu codsanaa, codsiyo soo dirsanaa, waa la dhegeysanaya. Abu sug, adiga iga warsug. Fanaaniintii waxaa codsiyadooda tirada fanaankii codsi wuxuu usoo gudbisanaa inuu Galmudug u hayso. Waxa fanaan isdaba ordaaya aa ujeedid dhan micraadinaya mataqaanaa fiis heestooda si kale ku kala kacayso, waa inay Galmudug u heysaan heestooda cirkaasay galay. Abu iska xataa ababaaba ababaaba Galmudug la kusoo daraa, Galmudug la yidhahdo, wax kale ha sheegid, cirkaasay galaysto. Hadda Maslax Mideeye garoonka ugu dambeysay, Ilaah ugu dharshay, wiigan ay fiiriya, wiigan Maslax Mideeye waxaa arkay cirka iyo dhulka iska haysto heesoo Galmudug aad usoo tuura, saacad ka hor soo daayay, cirkaasuu galaa. Abu intaas loo rabaas dheh niyo fanaaniintii abwaanada bis abwaan kasta waa la wacaa. Niyo ada heesa jecel leh qaadi jirtay, maxaa rabtaa? Way walaa bilaa fanaanu hal hees Galmudug iyo abwaanu hal hees Galmudug ii sameyno, cirkaasaa galaa, waa kala kacaa, walaahi abti iga gaarsii 14-ka Oktoobar intaa la gaarin. Cidda bal ilaa cidda heese badanaa waxaa u leeyahay oo cidtaasoo hees loo soo qaaday.
Maasha Allah. Horta waxaa la yidhi qofka bini'aadamka ah libintiisa waa loo qiraa. Ani horta reer Galmudug qabiil ma tihiin, waxaa tihiin qaran. Ani libintiinna waa in qire, libintiinna ani waa in qire, waayo sidaa u midaysan tihiin, sida u midaysan tihiin maanta maamul goboleed u midaysan ma jira. Dhammaantiin calankaas waa inka go'an yahay in yacni uu meel dheer gaaro. Yacni dhiigga intay ka keenteen, dhiiggan intay ka keenteen. Teeda kale, sidan ma u jeclaataan calanka buluugga ah? Hadda calankan saa u jeceshihiin, calanka buluugga ma u jeclaataan? War aniga waxaan idin leeyahay libintiina waa qiray, hambalyo. Aniga cimaamadiina waa dhigay, waxaan idin leeyahay hambalyo. Aniga waxaan jeclahay yacni maamul goboleedka markuu yahay maamul goboleed fahansan adduunyada waxa ka jiro oo horumar sameynayo oo dadkiisa isjecel yihiin, markaan arko waa ku farxaa, waa ku farxaa wallaahi bilaah. Qabiil ma fiicno. Haddii Soomaalidu maamul goboleedyada ka jira, maamul goboleed kasta qaabkan yacni uu nolosha u fahmo oo u mideysmaan, horumaraa gaari lahayn. Laakiin wixii qabiil aa lagu hoos qarinayaa, qabiil aa lagu hoos qarinayaa, iska dhaafo Soomaaliya. Hadda muuqaalkan ila daawo, waa muuqaal ka careysiiyey dad badan oo taageero u ahaa reer Galmudug. Ila daawo.
Abo, habar gidiryaa ka taabo.
Macnaha haddaan habargidir calanka ma qaadi karin miya? Maxaa dhacay, walaalay?
Calanka yaa qaab noocee ku qaadata marka?
Saas miya? Hadda ma iska daaya hadda anugu?
Taageer ahaan maa ku qaadata?
Oo reer Galmudugna u ahaaye, macnaha Habargidir bis miya Galmudug iskale?
Reer Galmudug maa tahay?
Haa.
Reer Galmudug aawo qabiilkaaga marka?
Haddee saas tahay waayahe, iska qaata calanka waayahe, iska qaata waayahe, waa iska baxay.
Ma ahan inaan qabiil ataa gareynayo. Ani qabiil ma jecli, qarnaa jeclahay, dad midaysanaan jeclahay, dad isjecela aniga jeclahay. Ma ahan inaan qabiil ataa gareynayo marka. Laakiin muuqaalkan dad badan ayuu ka careysiiyey, commentigiisa akhrinayay. Galmudug hal qabiil ma degno, qabiilo badanaa degan maho. Awal saa idin jeclana u dhehaynay, waxaa ku dayataan reer Galmudug, ataxaadka ku dhusteen oo waxaa samayseen, waxaa dhadeen calankan waxaa iska leh hal qabiil. War calankan aniga waxaa aaminsanahay inuu yahay calanka labaad ee kusoo xiga calanka buluugga. Calanka buluugga Soomaali oo dhan way jecel yihiin, laakiin calanka labaad ee kusoo xiga oo la jecel yahay waa calankaas ani aaminsanahay. Laakiin waxaa ka dhigteen calan uu qabiil leeyahay, waa halayseen. Taasna hal gabar waa dhimi lahan, dadka kalaa ka badan. Marka reer Galmudugu waa la injecel yahay, dadka dhan way injecel yihiin, aniga u horeeyo iyo dhammaan Soomaali weynba. Adiga hadda i daawanaya, haddaad jeceshahay Galmudug oo iska jeceshahay, commentiga ugu soo hambaliyay waa walaalaha. Tan kale, wiilka aligas muxuu leeyahay?
Dabaaldegan aad u jeedaa ma ahan tii Julaay 1deedii ama 26kii Juun ee xorriyadda Soomaaliya ama toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waa Agost 14, aas-aaska Galmudug 14 sano jirsatay. Waxaa loogu dabaaldegay si weyn oo gudaha dalka iyo dibadda ah sanadkaasna.
Maasha Allah, horta sanad guuridiina dal iyo dibadba waa laga dareemay. Meel kasta oo Soomaali weyn ku nooshahay xalfadiina waa laga dareemay. Heerkaas waxa gaarsiina wax kale maahane, waa adinka. Waayo waxaad tihiin dad isjecel, waxaad tihiin dad isku duuban. Dadkana markay isjeclaadaan oo isku duuban yihiin, dadka kale way jeclaanayaan. Annaga maanta waxaa noo noqoteen tusaale, waa inaan ku dayanaa. Haddaad tihiin reer Galmudug, maamul goboleedyada kale ku dayda Galmudug. Midda kale, su'aal baa jirto oo dadka dhan isweydiinayaan. Su-aashaas waxaa waaye, ma garanaya, maxaa waaye xiriirka ka dhexeeya Galmudug iyo Somaliland? Calanka Galmudug, calankan waxaad ku dhex qaadan kartaa Somaliland, waxaad ku tegi kartaa xalfad uu qabanayo Madaxweyne Muuse Bixi. Laakiin calanka buluugga ahaa oo ay Soomaali weyn lahayd, xitaa haddaad dirac laga sameeyey calankaas aad ku dhex marta Somaliland, waa lagu xirayaa. Calanka buluugga ah totally Somaliland lagama ogolo, laakiin waa laga ogol yahay calanka Galmudug. Wuxuu yaalaa madaxtooyada Somaliland calanka Galmudug, laakiin calankii buluugga ahaa ma laga ogolo. Su-aasha dadka isweydiinaya waxay tahay marka, maxay tahay sababta calanka buluugga ah loo diidayo, laakiin Somaliland ay u aqbashay calanka Galmudug? Maxaa waaye xiriirka dhexeeyo? Su-aashaas maanta ayaa la isweydiinayay, commenti badanna waa ku arkay oo lagu soo qoraya, maxay tahay sababta?